Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin focuska waxaan saaranaa barnaamijka caanka ee Koffee with Karan season 8 oo Karan Johar xiriiriyi uu ka yahay barnaamijkan. Xalqadii sagaalaad waa tii ugu xiisaha badneed dhawaanaan la arko, waxaana kasoo muuqdeen superstarka caanka ee Ajay Devgan iyo directorka saaxiibada ay yihiin Rohit Shetty. Haddaba Karan xalqadan si weyn u shitay, xitaa weekendigan views aan caadi ahayn sameysay. Waxaan soo qaadanaa sida loo soo khulaaseeyey Devgan iyo Karan iyo Rohit waxyaaba ay ka sheekeysteen. Saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar marka uu labadan soo dhaweeyey kadib madasha toosa loo gudagalay. Ajay Devgan wuxuu weydiiyey markii uu kusoo caanbaxay filimkiisii Bol Aur Kaante inuu clash ama isku dhac uu la galay filimkii Lamhe oo Yash Chopra iska lahay, Anil Kapoor iyo sidoo kale Sridevi hogaamiyaal ka ahayeen. Ajay Devgan wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay: "Xilligaas waxba maanan ka aqoon," ka dhawaajiy, "wiil yaran ahay, fanka soo galay, isku dhac iyo tartan iyo waxaas," wuxuu dhahay, "waxaan ka fahmi kara male." Wuxuu dhahay: "As a newcomer, waxaan ahaa shaqsi cusub, dooq kale aan haystana ma jirino, taariikh kale la dooran kari, go-aan kasta," wuxuu dhahay, "tiimka filimka iska lahayeen. Laakiin hadda," wuxuu dhahay, "waxaan fahmi karaa," uu ka dhawaajiyo, "isku dhac hadduu imaaday iyo sidoo kale," wuxuu leeyahay, "clash iyo faloxumada ka dhalan karto." Sidoo darteed Ajay Devgan hadalka sii wato wuxuu dhahay: "Akhyaarta qiimaha badan, waxaan xasuustaa in mudan Anilji," wuxuu ka wada Anil Kapoor, "la kulmay, wuxuu ila hadlay si aad u wanaagsan oo daacadnimo ka muuqato. Wuxuu idhahu dhahay: 'Wiil yaraa tahay, warniyahow, ma u sheegtay producerkaaga filimka dib inuu u dhiga?' Sababta," wuxuu dhahay, "filimka Lamhe waa filim weyn, hubanti ahaan," wuxuu dhahay, "filimkan Yash Ji iska leh, jilayaal caana wadaan. Aniga waxaan dhahay, mudane, waa mahadsantee, laakiin it is not in my hands. Aniga wax go-aan aan ka gaari karo gacanta iigu jira ma ahan. Jilaayaan ahay, Bol Aur Kaante waa sameeyey, tiyaatarka la saaraya cidda isku dhacayaan," wuxuu dhahay, "producerska go-aan iska leh." Then wuxuu dhahay labada film tiyaatarka la saaray waxaan ka warqabnaa Bol Aur Kaante inuu noqday super blockbuster, Lamhe uu flop noqday, Ajay Devganna meeshaasuu big star ku noqday. Filimkiisii koowaadbo Yash Chopra, Anil Kapoor iyo Sridevi uu meel saaray oo daawadayaasha garab istaageen. Ajay Devgan wuxuu dhahay kadib Anil Kapoor ugu soo laabtay markii arrinkaasi dhacday, wuxuu idhahu ka dhawaajiyey: "Hambalyo, waa naga guuleysatay." Sheekadana meeshaasi kusoo idlaatay. Waan dhoola cadeeyey, asna wuu dhoola cadeeyey. Marka wuxuu dhahay meeshaasoo fanka aan soo galaya pointigii koowaadba clash aan kusoo galay, ka dhawaaj isku dhac, laakiin waqtiga iyo hiiliyey. Dhinaca kale Ajay Devgan iyo Rohit Shetty waxaa wax laga weydiiyey socdaalka fanka ay soo mareen iyo qaabkay kusoo galeen. Rohit Shetty wuxuu dib ugu laabtay xasuusaha aabihiis uu ku leeyahay odagii Shetty yuulka Don, filimkii Don laadarka ahaa filimo badan sameeyey. Wuxuu ahaa nin xiran oo xoog badan oo toddobaatamaadkii iyo horaantii sideetamaadkii filimada kasoo muuqan jiray. Rohit Shetty wuxuu dhahay: "Anigoo yar ayaa waxaan dabcan soo galo," leeyahay, "fanka. Weliba," wuxuu dhahay, "tan iyo markaan ka gaaray 16 sano aadan u dhibtoodu le. Aniga hooyaday xaaladda aan soo marna lagama sheekeyn karo." Wuxuu dhahay just markuu aabahii geeriyoonay 8 jir ama 9 jir meelahaas ahay ka dhawaajiyey. Ciddii, wuxuu dhahay, dhaqaalow kaga tagay male, waxaan haysana male. Hooyadii, wuxuu dhahay, waxay noqotay artist kuwa kasoo muuqda filimada wax yarkoo kooban ku yeesho. Kadib wuxuu dhahay halgan markaan gal 16 jir markaan noqdo wax badan isbedeleen. Weliba wuxuu dhahay saaxiibkii Ajay Devgan ayaan shaqa wadaag noqonay markii aan 17 jir ahaa, sababtoo filimkii Bol Aur Kaante wuxuu ka mid ahaa kuwa caawiyaasha wax ka sameynayeen, stuntiga iyo directorkii waxaas la shaqeynayaan. Meeshaasi asigi Devgan saaxiibo ka noqdeen oo ay soo ambaqaadeen. Marka labadan fanka iyagoo aad u wadyara soo wada galeen. Maantana waxaan ka warqabnaa heerkay taagan inay ka wada shaqeynayaan Singham Again ama Singham 3. Sidoo kale Rohit Shetty hadalka sii wato wuxuu dhahay: "Markii uu aabahii geeriyooday waxaan dareenuu ka dhawaajiyey culeys fara badan." Iyo sidoo kale wuxuu dhahay fanka ma aysan jirin cidna garab istaagtay oo nolosha halganka halkaasaan kasoo bilaawnu leeyahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Ajay Devgan dhankiisa sigan dabcan su-aal waxaa laga weydiiyey: sidee u aragtaa in aabbaha adigana uu ahaan jiray action director ama stuntman? Marka waxay ka dhigantahay Veeru Devgan Ajay aabihiis iyo Rohit Shetty aabihiis Manu Shetty labadaba waxay ahayn kuwo fanka dabcan ahaayeen rag sameeyaan stuntmanka, meeshaas kasoo bilaabeen. Ajay Devgan wuxuu dhahay: "Khiyaarta qiimaha badan, aabahay Veeru Devgan aabihiis wuu geeriyooday isigoo 13 jir oo Punjab kasoo cararow," ka dhawaajiyay, "Bambayo shaqo usoo doontay, guri iyo cid iyo wax kaga soo horeyna malahan. Wuxuu ka bilaabo," ka dhawaajiyay, "inuu ka shaqeeyo maqaayad. Xitaa," wuxuu dhahay, "tigidka tareen uu kusoo raaca ma uusan haysanin." Then wuxuu dhahay xitaa xabsiguu aabahey gale. Heer wuxuu ku biro, ka dhawaajiyay, gangsteriinta oo Bombay iyo koonfur bartamaha North Central, waa waqooyiga bartamaha Bombay joogeen. Xarfaan adi iska gangsterin uu ku bilay, gangsterkaas dagaalada ka qayb qaadan jiray. Then kadibna waxaa dhacday in Ajay Devgan aabihiis la xiray marar kala duwan. Wuxuu ka sheekeynaya marka Ajay Devgan nolosha adag ee aabihiis uu soo maray. Rohit Shetty asigana wuxuu dhahay just, wuxuu dhahay Shetty aabahey asigana lamid waa dhankaasi Karnataka ka imaaday, Bombay cid kaga soo horeysa male. Wuxuu dhahay saxamaduu dhaqi jiray, darbiyaduu jiifan jiray. Then kadib wuxuu dhahay lagdan iyo waxbuu galay. Markii dambe wuxuu kusoo galay, ka dhawaajiyey, stuntman. Labadan shaqsi oo socdaalkooda fanka ay ku dabaqayaan xaaladda aabahood, aabayaashood ay soo mareen. Ajay Devgan wuxuu dhahay aabahey markii dambe wuxuu noqday qof Dabcan kuwa faryaamada ka shaqeeya, carpenterska, oo dabcan dhanka farsamada qaabilsan oo meel yar oo iska furto ka shaqaysan jiray. Marmarka qaarna qolyooyinka isdagaalo ku biiri jiray wadooyinka Bamba isku dagaalo. Kadib wuxuu leeyahay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid in mid ka mid ah produceradii caanka ama directoradii caanka xilligaas joogay inuu wadada ku arkay Ajay Devgan oo aabihiis dagaal ku jira. Dan wuxuu dhahay, "Maxaa qabataa?" "Waxaan qabta ma lahan." Sidoo kaleetan wuxuu dhahay, "Aniga meel yar waxaan iska leeyahay faryaamo ah, qolooyinkana dabcan isdagaalana qeybanka oo saaxiibadee markii lasoo weeraro dagaalka qeybanka galaa." Kadib wuxuu leeyahay marka Ajay Devgan aabahey sidii ninkii isku barteen, oo wuxuu leeyahay dabcan wuxuu ka tijaabo wuxuu ka qaadaa inuu sameyn karo stuntiga, ficilada halista badan, maadaama Veeru Devgan uu ahaa shaqsi xoogaa dheer oo xoog badan. Meeshaasuu kusoo gala marka sameynta ficilada iyo halista badan. Directorkii garabka siiyene waa Ravi Khanna, oo Ajay Devgan uu leeyahay ninkaas abaal weyna u haynaa, sababto wuxuu dhahay hadduu asiga ahaan lahay aabahey wadada ku bixi lahaa, uu ka dhawaajiyey, marne faryaamuu sameysan lahaa, habeenkiina dagaal uu ku jiri lahaa. Marka sidaasuu kusoo galo leeyahay Bollywoodka, si dhib badan uu kusoo gala. Marka labadan waxay caddeynayaan xaaladda aabayaashood ay soo mareen, in badan ka sheekeeyeen iyo dhibaatada ay mareen. Dan Ajay Devgan waxaa laga weydiiyey kiiska ku aadan nepotism ama isqaraabeysiga. Wuxuu dhahay isqaraabeysi markaa maqla Devgan, wuxuu dhahay madaxa ay xanuuno. Hadda waxaan ka sheekeyn inuu ka dhawaajiyey aabahayo Punjab kasoo lugeeyo, wuxuu dhahay muddo dheer soo socdo suu Bombay u imaado, iyo Rohit Shetty oo aabihiis ka imaado tuulada Udupi loo yaqaano Karnataka ku taalo, nina uu noqdo leeyahay kabalyeeri noqdo, nina dabcan iska ahaa faryaamo iyo gangster iyo rafaad badan ku jiro, shaqo si dhib badan ku heleenoo meesha ka bilaaba meesha ugu yar eh. Raggaasa aabayaalna ahuu leeyahay, annagana halganaan galnay si wuxuu leeyahay aan noloshaan fanka meel sare ka gaarna. Marka qofkii idhahuu dhahay Ajay Devgan oo kale hadda isqaraabeysi Bollywood kusoo gala aaday i dhaawacdaa uu leeyahay. Marka Devgan aad uu kaga xumaaday qolyaha markastaba nepotismka sheegsheegaan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey next generation ilmahooda haddii ay fan kusoo biiri karaan. Ajay Devgan wuxuu dhahay gabadheeda Nyasa hadda, wuxuu dhahay waa gabar weyn wax baratay, uma soo jeedo ka dhawaajiyay filimada inay kusoo biirto, laakiin wuxuu dhahay haddii ay go'aan ku gaarto fanka inay kusoo biirto garabaan ku siinaa. Laga yaabo, wuxuu dhahay, 20 sano kadib dadka qaarkood inay soo qaataan waraysigan oo ay dhahaan Ajay gabadhiisa fanka diyaar uma ahayn, asigaa garab ku siiya, asaga kusoo daray iyo kuwaasoo kale. Wuxuu dhahay iska joogaan, laakiin wuxuu dhahay hadda gabadheeda chance ee fan kusoo geli karto waa 0%, micnaha maba soo gelayso ka dhawaajiyay sida ayada u qaabaysan tahay berita. Laakiin wuxuu dhahay hadday go'aanka ku gaarto inay fan soo gasho garaban siinayo ka dhawaajiyey. Rohit Shetty asigana wiilkiisa Ishaan wuxuu dhahay wiilkaygu ka duwan yahay gabadha Ajay, oo wuxuu dhahay wax kastoo ku lug leeyahay filimada markaa sameyn ila joogaa. Wuxuu dhahay waxbuu bartaa. Hadda waxaan dhaw ka dhawaajiyay jiliinkaaga toosi, shaqo badan qabo, dhib badan mar, halganka aniga aan maro kale markaa martid ayaa jilaa noqonaysa ayuu ka dhawaajiyey. Kadib waxay usoo jeesteen ay ka hadleen sanadkan 2023 gabagabada ah iyo ciwaanka ugu weyn inuu qaatay Gadar 2. Karan Johar wuxuu dhahay Gadar 2 wuxuu sameeyey lama aamini karo. Waa filim, wuxuu dhahay, 23 sano kasoo wareegatay qeybtiisii kuwaad la daawaday. Sunny Deol, Amisha Patel iyo tiimka filimka, wuxuu dhahay magac ma lehen, macnaha wuxuu ka wadaa star power maanta ma lahan. Saasay taana filimka 40 karoor maalin kuwaad ku furmay, 500 karoorna wuu ka tilaabay. Saa darteed marka Rohit Shetty wuxuu dhahay waa aad iyo aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay guusha lixaadda uu gaaray Gadar 2. Sunny Deol kaliya ma gaarin, wuxuu dhahay Hindiyo idil ayaa filimkan ku farxeen, annagana waa ku faraxsanay. Ajay Devgan wuxuu dhahay dhab ahaantii Sunny Deol inta wacay aan taleefon waxaa kaga sheegu dhahay ma la socotaa waxa uu sameynaya Gadar, tiyaatar kasta oo tuulo iyo magaalo ku yaalaba sida laisugu soo baxay iyo dadka sida ugu dabaaldegaan. Saa darteed waxaan dhowdha hambalya mudane, waxaa tahay qof aan la loodin karin oo aan quusan. Marka Devgan wuxuu leeyahay Sunny Deol oo kale waa shaqsi fanka u baahan oo aan quusan. Waxaa noogu filan leeyahay tusaale ahaan 20 sano ama 23 sano ka hor filimkii uu sameeyey maanta siduu Hindi u qabsaday. Marka wuxuu dadka hadday ku jecel yihiin cid kaa reebi karta malaha. Then kadib waxay ka hadleen ciyaarta qiimaha badan Singham Again ama qeyb saddexaad Singham iyo shaqada socoto. Tiimkan hadda waxay wadaan busy waxay ku yihiin qeybaha ugu muhiimsan filimka in la duubo. Qorshahoodan wuxuu in la daawado bartamaha Agost ee sanadka dambe. Rohit Shetty xitaa wuxuu sheegay markii Ajay laga soo taga Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar filimka inay kaga soo muuqan doonaan doorarkooda Simba iyo Sooryavanshi. Weliba Ranveer Singh Rohit Shetty ka hadla, wuxuu dhawaa shaqsi energy badan. Karan Johar Ajay wuxuu ku dhahay ka waran sida ugu dulqaadataa Ranveer Singh hadalkiisa faraha badan? Ajay wuxuu dhahay laba mid laba markaan isla jooga Ranveer Singh, ama wuxuu dhahay waa ka aamusaa, afkaan xirtaa, ama dhagaan xirtaa wadhe, sababto nin waxa aan ka aamusen energy fara badan hayo. Karan Joharna meeshii uu dabcan ku yaaba hadalka Ajay Devgan kasoo yeeray. Ugu dambeyntii adi waxaa la guda galay su-aala rapid fire la weydiiyo su-aalahan, laakiin waxaa ku jiray kiis culus. Ajay Devgan waxaa la dhahay maxaa lagu arki waayay xafladaha ay jilaayaasha dhigtaan ama celebrityga ah? Wuxuu dhahay qof ii wacda ma leh, aniga inaan jeclaana waa la ogyahay. Dhinaca kale Ajay Devgan waxaa la weydiiyey ma jiraa qof aa cadow isku tihiin Bollywoodka? Ajay Devgan su-aashaas Karana weydiiyey, wuxuu dhahay hadda maya, laakiin xilli xilliyada ka hor adigaa cadowga aheedu ka dhawaaji ama isku dhacnay. Waa sheeko laga warqaba Ajay Devgan iyo Karan Johar meesha kala gaareen 2016 markii filimkii Ajay Shivaay Iyo filimkii Karan ee Dilaha mushkil isku dhaceen. Ajay uu ku eedeeyay Karan Johar inuu lacag siinayo qolyaha tiyaatarada iskale inay tiyaatarada filimkiisa ku yareeyaan, kuwa xitaa filimada ka faradan lacag uu siiyey Shivaayse wax kaga sheegaan. Kiiskaas meel xun uu gaaray ilaa markii dambe, laakiin waxaa dhex gashay Kajol heshiisiisa isku keentay 2017 oo Ajay Devgan marwadiisa ama xaaskiisa ah gabadha u dhaxdo Karana lasoo shaqeysa isku keento, khilaafka meeshu ka bax. Laakiin Devgan nin wax qariya ma ah. Markii su-aalahan lagu dhex turo, la cadow ma leedahay ama qof ma isku dhacdeen adile hadda kahor aniga cadow igu noqoto weli isdagaalama ahane qof kale isdagaalama leh. Marka Devgan warkiisa wuu cadeystay. Waxyaabahaasa barnaamijka ugu muhiimsanaya soo kokoobeen, idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, hadalhaynta kale jirtay nolosha jilaayaasha waxaa qeybkii Arbaaz Khan, jilaaga caanka ee Salman Khan walaaleyihiin, ayaa guursaday, wuxuuna dabcan guursaday gabadha lagu magacaabo Sshura Khan oo artiste ah oo make up artist ee jilaayaasha make upkii waxaas u mariso. Weliba arooskan waxay ku aadisteen cidan waxaa waa reer Khan Christmas waxaas waa ka dambeeyaane. Maalinkii Christmaskii waxay isku aadisteen iyo arooskan. Weliba nikaax oo Christmas lagu aadinaa weligeed lama arkin. Nikaaxu Arbaaz Khan dhigta maadaama Muslim uu yahay, saasay tahana Christmasa lagu aadiyay. Hindile adig waxaa ugu imaanaya wax kastoo laisku wadanaya. Haddaba tiimka faraha badan ee kasoo qayb galeen waxaa kamid ahaa Salman Khan oo kale wuu joogay oo goobta wuu imaaday. Sidoo kale xitaa wiilkiisii ayaa dabcan joogay, Arbaaz Khan oo aabaha u yahay Arhaan Khan inaan jeclahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Arbaaz Khan hooyadiis Salma Khan ayada xitaa way joogtay, walaalkiis Sohail Khan imaaday. Waxaa kaloo imaaday markii la fiirsho aabihii Saliim Khan wuu joogay. Adiga celebrity kasto, celebrity ama jilaa kasta oo caan oo meesha jooga imaan kari ama ka dhawaa imaaday. Xitaa Raveena Tondon imaatay. Waxaa kaloo joogeen Genelia D'Souza iyo Deshmukh iyo ilmahoodane Riyaan iyo Rayhalna hore usoo wateen. Xitaa Sanjay Kapoor iyo marwadiisa gabadha lagu magacaabo Maheep Kapoor way joogeen. Intii aadi imaan kartaa imaadeen oo ciwaanada qeyb ay ka ahay. Marka barnaamij Koffee with Karan soo qaadan Devgan, Rohit Shetty oo sheekooyin xiise badan ka dhawaajiyeen iyo Arbaaz Khan oo ciwaanada qeyb ka ahaa. Ugu dambeyntiina waxaan ujeedaa shactiroolaha caanka Yogi Babu ayaa waxaa leeyahay Telugu ama Tollywood ayuu shaqo u doontay. Markii ugu horeysay ayuu Tollywood film toos ah sameyn doonaa. Ninkan meel kastaan ku arkayo hore Tollywood uma sameyn miya? Waa lagu yaqaanaa Kollywood. Filimka hadda Farisi oo kaleeto wuxuu ahaa filim Vijay uu wada, laakiin bilingual, luqad Telugu waa lagu sameeyey, Tamil waa lagu sameeyey, laakiin hadda waxaa laga hadlaa filim toos oo Telugu ayuu sameyn doonaa. Mashruucan waxaa la sheegay khiyaar qiimo badan inuu noqon doono filimka Prabhas uu soo wada Raja Deluxe inuu kasoo muuqan doono oo door muhiim uu ku leeyahay. Ninkan waa ugu jirtaa sanadkan. Waxaan ka warqabnaa Farisi ku jira shactiroolahan filimkiisii Vijay uu la sameeyey Jailer kaalintu ka qaatay, filim kastoo kasoo muuqday si fiican loogu ammaanay. Markaan waxaa leeyahay dabcan Prabhas ayuu la shaqeynayaa oo u sameyn doonaa filimka xiisaha badan Raja Deluxe oo la sameynaa, kaasoo shaqadiisa ay socoto. Sanadka dambe laga yaabaa inuu soo baxo qeybaha dambe. Xitaa Sanjay Dutt ku jiro, Malavika Mohanani, gabdho kalena way ku jiraan sida laga warqabo. Waa filim Maruthi uu director ka yaho Telugu eh Yogi Babu. Marka Telugu debut ayuu sameyn doonaa oo toos ah filimkaas kasoo muuqan doonaa. Intaas akhyaar idinka dabageenaya sheekooyinka aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.